بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa suuratu atakwiir. Suuratu takwiir magaceeda waxaa laga soo qaatay kelmadda ida shamsu kuwirat ayaa laga soo qaatay. Takwiirna waa qaabeyn, liannaha suuraddani waxay qaabaysay oo ay tilmaamtay oy si muuqatay inoogu sawirtay qiyaamaha. Suuraddani waa suurad makiya, saynu duruustii hore ku tilmaamnay. Suwarka makiga ah ee soo degay intaanu rasuulku hijroon ka hor waxay ka waramaan bicada iyo isa soo saarka iyo qiyaamaha ayay u badan yihiin. Ilah wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat. Idaa kuwirat, marka la duuduubo, ashamsu cadceeddii, kuwirat la duuduubo. Waidaa goortii inkadarat ay daadato, annujuumu xidigihii, inkadarat ay daadato. Waidaa goortii suyirat la socodsiiyo, aljibaalu buurihii, suyirat la socodsiiyo. Waidaa goortii cudilat la dayaco oo faraha laga qaado, alcishaaru geelii sidkiisu dhammaaday, cudilat faraha laga qaado oo la dayaco. Waidaa goortii xushirat lasoo ururiyo, alwuxuushu bahalihii iyo xayawaanadii, xushirat lasoo ururiyo. Waidaa goortii sujirat la huriyo, albixaaru buuri badihii, sujirat la huriyo. Waidaa goortii zuwijat la lamaaneeyo, annufuusu nafyadii, dadkii iyo nafyadii, zuwijat la lamaaneeyo. Waidaa goortii su'ilat la weydiiyo, almawuudatu tiin nolosha lagu aasay, su'ilat la weydiiyo, biayi dembin dembigeebaa, qutilat lagu dilay. Waidaa goortii waida suxufu nushirat. Waidaa goortii nushirat la fidiyo oo la kala bixiyo, asuxufu waraaqihii camalka lagu qoray, nushirat la faafiyo oo la kala bixiyo. Waidaa goortii kushidat, waidaa goortii waida samaau kushidat. Waidaa goortii kushidat la duubo, assamaau ama la faydo, assamaau samadii, kushidat la faydo. Waidaa goortii sucirat la huriyo, aljaxiimu naartii jaxiima, sucirat la huriyo. Waidaa goortii uslifat lasoo dhoweeyo, aljannatu jannadii, uslifat lasoo dhoweeyo. Arrimahaasoo dhani markay dhacaan baa calimat ay ogsoonaan doontaa, nafsun naf kastaaba, maa axdarat wixii ay shaqaysatay ee ay qiyaamaha la soo xaadirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga waramay taswiiru alqiyaama, inuu inoo sawiray oo uu inoo caddeeyey qiyaamaha iyo siduu yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qiyaamuhu markuu dhacayo isbeddel weyne inuu koonkan ku dhacayo, sida suuradii suwarkii horeba aynu ku aragnay. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo tilmaamay cadceedda in la duubayo. Kuwirat bimacnaa jumicat, waa la jamcinayaa oo waa la duubayaa gebigeediiba, iftiinkeediina markaasuu sidaa ku tegaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay xidiguhuna inay soo daadan doonaan. Waida nujuumu nkadarat, xidigihiina waa soo daadanayaan. Buurihii adadkaa ee ahaa qaar hayo oo tiirar u ah dhulkana, suyirat waa la socodsiinayaa oo sida dhalanteedka oo kale ayay noqonayaan, kuwo uu qofku u malaynayay inay jiraan laakiin xaqiiqada aan ahayn, kuwo jira aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay waida albixaaru waida alcishaaru cudilat. Alcishaar waa geelii sidkiisu dhammaaday, hashii sidkeedu dhammaaday, la filaayey wakhtigii ay lagu intifaaci lahaa ee laga filaayey in muxuu ahaa lagu intifaaco ayaa waxaa waa la dayacayaa buu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Oo wixii dadku ay ugu jeclaayeenoo geel ahaayo welibana wakhtigaasoo dee xilli la dayaco aan ahayn ayaa haddana xaaladda jirta darteed ay dayacayaan.
Waana ka Ilaahay subxana wa tacaala suwarka kale inooga warramay, geela iska dhaafay, xataa in ay hooyadu ilmihii ay naaska nuujinaysay ay ilaaweyso, tii uurka ku sidayna ilmuhu gooruu soo dhaafayba aanay dareemeyn, dadkiina aada moodeyso sukaara inay sakhraansan yihiin qaabka ay yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Mana aha qaar sakhraansan, laakiin cadaabka Ilaahay ayaa ah mid daran oo aada u daran. Kaasa xaaladan dadkii ka dhigaya inaanay maalkoogina xasuusan, xoolahoogina xasuusan, nafahoogina aanay xasuusan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay in wuxuushtii lasoo ururinay. Wuxuushtu waa xayawaanadii muxuu ahaa dibad joogga ahaa ee bannaanada joogay in iyagana lasoo ururinay. Oo maxaa loo soo ururinaya? Si iyaga dhexdooda loo kala loogu cadaalad sameeyo, oo kii mid kale wax gaadhsiiyey loo qiyaamaha looga jaro. Kadibna marka iyaga cadaaladooda loo dhammeeyo, oo inagii soo marnay, waxaa lagu odhan doonaa ciid noqda, ciid bay noqonayaan. Markaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay waida albixaaru sujirat, badihiina waa la hurinaya. Sujirat lababa waa lagu fasiray, in la yidhi waa la hurinayaayo baduhu waxay isku bedelayaan dab, sida aayaadka kale iyo axaadiidtaba ku soo aroortay, biyahaasi dab bay isku bedelayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray sujirat bimacnaa muli'at, la buuxiyey, oo waa lasoo buuxinayaayo wixii ka dhinaayoo dhan baa lasoo buuxinaya. Badahoo dhanna waa la isku furayaa oo waxay noqonayaan kuwo isku furan ayay noqonayaan. Dhammaantoodna waxay isku bedelayaan dab holcaaya ayay isku bedelayaan. Waa qadarta, waa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay biyo in dab laga sameeyo. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacaala yidhi waxyaabaha maalintaa dhacaya, nafy dadku waxay noqonayaan kuwo lamaane ah. Maxaa laga wadaa lamaane ah? Lamaanaha lagama wado lab iyo dhadig lagama wado, waxaa laga wadaa qolo waliba ciddii ay la nooc ahayd bay la soconaysaa, oo gaalkii gaal buu la soo baxayaa, muslimkii muslim buu la soo baxayaa, muslimkiibaa sii kala darajaad ahoo dee midba midku la darajo ahaabuu maciisa ahaanaya oo uu la soconaya. Marka cid waliba ciddii ay la camal ahayd ayay la meel istaagaysa oo ay noqonaysaa mid meel la istaagta. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay waida almaw'uudatu su'ilat, tii la dilay ee nolosha lagu aasay iyadana waa la soo saarayaa, su-aal baa la weydiinaya. Tii la aasay baa la weydiinaya su-aashaas, oo waxaa la odhanayaa biayi danbin qutilat, dembigee lagugu dilay. Marka waa caado jirtay wakhtigii Quraysheed iyo jaahiliyadii. Caadada jirta waxay ahayd ninka haddii ay u dhalato inani wuxuu u arki jiray in ceebi ay u soo kordhayso, oo Ilaahi subxana wa tacaala waa ka tilmaamay haddii loogu bushaareeyo inanoo la idhaahdo waxa kuu dhashay waa inan, dalla wajhu muswadda, wejigubuu madoobaanaya, welibana wuu isqarinayaayo wuxuu u malaynayaa in ay ceebi ku soo koray, maxaan yeelaabuu odhan doona. Waxay markaa samayn jireen hablaha iyagoo nool bay aasi jireen, noloshay ku aasi jireen, iyagoo ka cararaya oo aaminsan inay ceeb yihiin habluhu. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa in fara badan iminka waxaa laynagu wareeriyaa xuquuqda dumarka. Xuquuqda dumarka ka maqan waa maxay? Iyagoo nolosha lagu aasa buu Islaamku yimi, kadibna markaasuu boqorad ka dhigay, oo markay yar tahayna waalidkeedii iyo ciddii mas-uulka ka ahayd haddii la xanaaneeyo uu u ballan qaaday janno inay ku helayaan. Waa kii Nebigu sal alla alay slam yidhi: man kaanat cindahu halaatu akhawaatin aw halaatu banaatin fattaqa allaha fiihinna wa axsana lahunna kaana macii fi ljannati kahaakada. Wuxuu Rasuulku sal ly slam yidhi ninka Ilaahay ku arsaaqo saddex hablood ay walaaleeyihiin ama isaguba uu dhalay ama uu mas-uul ka yahay oo si wanaagsan u ilaaliya oo u wanaag sameeya, korintooda iyo dhaqaalayntoodana Ilaahay kaga cabsada, jannada waxaanu aniga, hadda u fiirso, waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, aniga iyo isagu jannada waxaanu ka dhiganay buu yihi siday labada farood ka dhigan yihiin. Yacnii jannada anigu ila mac noqonaya weya. Halkaasuu Nebigu sal lla alay slam soo gaarsiiyey. Markii uu ay ka soo ay weynaate ee ay guur u baahatana, Ilaahay wuxuu ka dhigay Oo shareecadii ay ka dhigtay mid sharfan oo loo soo geed fadhiisanayo oo weligeedii la weydiisanayay mas-uulkeedii, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadl, oo aanu nikaax guntamaynin oon guur u guntamaynin ilaa weligeedii iyo mas-uulkeedii la weydiisto. Markaasaa welibana la yidhi kii guursadayna mas-uuliyaddeedii adigaa qaaday, cuntadeedii iyo aradkeedii iyo muxuu ahaa dharkeedii iyo wax allo baahiyaheedii o dhan adigaa lagaa rabaa. Suu Ilahay yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyaddii waxaa la saaray ninkii. Saasuu Ilaahay boqorad uga dhigay oo meel walba ugu ilahay. Iyagiina waxaa la yidhi idinku tacab ha gelina, waqarna fii buyuutikuna, guryihiinna iska jooga. Halkaasaa Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyaddiinna idinku diyaari, bannaanna ha soo bixin. Marka maxay tahay xuquuqda la raadinaya? Xuquuqda laguu sheegaya gaala markay ku leedahay iyo dabadhilifka gaaladu ay ku leeyihiin xuquuq dumar baanu u doodaynaa, waa bannaanka ha u soo baxdo oo xijaabkii ha dayacdo, ragga suuqa ha kula loolanto, manaasibta iyo goobaha lagu talinayo ragga ha kula doodo, ha noqoto sida ragga oo kale bannaanka ha u soo baxdo. Ilaahay subxaanahu watacaala taas waa ka sharfay inay bannaanka usoo baxdo. Ilaahay waa ka sharfayoo quruxdeedii iyo wanaaggeediiba meel buu Ilaahay subxana wa tacaala saaray, iyadoo noocanaba ay ahaan jirtay islaamka ka hor oo la aasi jiray. Marka dhaqankaa wakhtigaa jiray buu Ilaahay ka warramaya. Wuxuu Ilaahay tilmaamay gabadhii ama inantii lagu aasay iyadoo nool la aasay, waa la soo saaraya. Kadibna iyada laftarkeediibaa waxaa la weydiinayaa maxaa lagugu dilay, dembigee lagugu dilay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa ishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamuu tilmaamayo ka dilay dembiga uu galay. Mar haddii iyadii laleey horta maxaa lagugu dilay, maxaad u malaynaysaa famaa baalu lqaatil, kii dilayna maxaa la odhan doonaa? Yacni dembigiisu isaga waa halis, waa kan wey, su-aasha la weydiin doonaana waa ka sii adag tahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxyaabaha maalintaasi dhacaya, waida suxufu nushirat, waraaqihii acmaasha lagu qoray ayaa la fidinaya, la faafinaya, qof walba lasoo hordhigaya. Nashriga waa faafintii iyo fidintii iyo qofkii in la tuso wixii camaladiisu, waraaqihii camaladu ku qornaayeen, waxa camal wanaagsan iyo camal xun intaba waa la fidinaya, iyagana waa la tusaya. Ilah wuxuu tilmaamay samadiina iyadana waa la duubayaa, oo iyadii waa inagii soo marnay, albaabaa laga dhigay, albaabo gebigeediiba waa la furfuro, inta la kala furo ayaa waxaa laga dhigaya albaabo ay malaa'igtu ka soo degto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay janno iyo naarna waa la keenaya. Waida aljaxiimu sucirat, naartii jaxiimo oo huraysaa la keenaya iyadan oo welibana la hayo, sida axaadiidta ku soo aroortay rasuulku sal lay slam wuxuu ka warramay malaa'ig baa haysa oo silsilada ku haysa, markaasay soconaysaa oo leeda Ilaahu igu fasax kuwan meesha taagan iyo gaaladii iyo mujrimiintii iyo kuwii dembiyada galay. Ee Ilaahay subxana wa tacaala markaa wuxuu tilmaamay sidoo kale waida aljannatu uslifat, jannadiina waa la soo dhoweynaya, oo waxaa loo soo dhoweynayaa dadkii muuminiinta, oo muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ikraamaya jannada inuu u soo dhoweeyo, markay iyagu soo istaagaanna loo furo jannadu, iyadoo xidhan bay imanaysaa, albaabadeedu xidhayn. Cidda ugu horeysaee furaysaana waa nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa laakiin naartu ay kaga duwan tahay, naartu iyadoo holcaysa oo diyaarsan ayay iyadu taalla, oo aan u baahnayn in la furo iyo albaabadeeda in la furo aan u baahnayn bay iyadu diyaar tahay. Kadibna ahlu naarka waa lagu guraya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay arrimahaasi markay dhacaan, waa 12 arrimood buu Ilaahay halkan kaga warramay. 12-kaa arrimood markay dhacaan, calimat nafsu maa axdarat, naf waliba waxay ogsoonaan doontaa wixii ay shaqaysatay. Qiyaamaha waxay la tagtay ayaa horteeda iman doona, oo dee qof walba waa tan suxuftiisii loo dhiibayey, waraaqii camalkiisa lagu qoray. Markaasaa la kala xisaabinaya, cid walba la kala xisaabinaya. Ilaahi subxana wa tacala waxaa uhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi, xidiga qarsooma ee wakhtiga maalinkii iftiinkiisa aan la arag, aljawaari, xidigii aljawaari soconaayey Ee alkunnasi ahaa mid qarsooma. Kunnas iyo khunnas waa isku macno, waa xidigaha maalinkii iftiinkoogu waa inaga qarsoon yahay oo iftiinkoogu ma muuqdo, laakiin habeenkii iftiin bay leeyihin. Kuwaasaan xidigahaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, idaa cascasa, marka uu soo qaabilo ee uu bilaabmaayo. Wasubxi, subxiina waan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, idaa tanafasa, marka uu soo neefsado. Soo neefsado waxaa laga wada yacni markuu soo qaabilo maalintii ay bilaabmatay, subxi bilaabmo.
Ilahay muxuu dhaartay? Wuxuu Ilaahay u dhaartay waa kan: innahu, qur'aankani, laqowlu rasuulin kariim, rasuul la soo diray oo kariim oo sharaf le qowlkiisii wey, dii quwatin, rasuulkaasoo awood u saaxiiba, cinda dil carshi, rasuulkaasoo carshiga Allaha jooga agtiisa ku sugan, rasuulkaasoo makiin ah, mid awood leh. Oo makiinku waa cidda awoodda leh ee makasata arrinka weeyaan. Wuxuu Alla subxana wa tacala yihi: mudaacin, rasuulkaasoo mudaacin ah, mid la adeeco oo lagu adeeco halkaa uu joogo, mudaacin la adeeco oo tama halkaa lagu adeeco oo samada ah, rasuulkaasoo amiinin, lagu aaminay waxyiga ah. Ilah wuxu uhi: wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma aha oo Nebi Maxamed sal alla alay slam bimajnuun, mid waalan sidaad sheeganaysaa. Walaqad, xaqiiqa ahaane, ra'aahu, malaku Jibriil waa arkay Nebi Moxamed, bilufuqi, jihadii buu ka arkay, jihadii almubiini, caddayd. Wamaa huwa, Nebi Muxamedna ma aha, cala algaybi, qeybka iyo waxyiga, bidaniin, mid bakhayl ku ah oo aan idin soo gaadhsiinayn. Wamaa huwa, qur'aankanina ma aha, biqowli shaytaan rajiim, shaydaan la fogeeyey hadalkiisii ma aha. Ilaa wuxuu uhi: fa ayna tadhabuuna, war xaggee tegaysaan ood xaqa inaad rumaysaan ka tegaysaan? In huwa, in kalaba maaha qur'aankani, ilaa dikrun, waa waano, waanadaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. Liman, mid buu waano u yahay, shaa'a, doona oo minkum, idinka idinka mida dadkiiow, an yastaqiima, inuu toosnaado. Ilah wuxu uhi: wamaa tashaa'uuna, waxba dooni maysaan oo wax dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Waxa aad doonteen inuu dhaco, rabbulcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiinka inuu doono mooyaane. Aayaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay axaqiyat lqur'aani, qur'aanku xaqnimada uu xaqa yahay, iyo sidoo kale rasuulku sal alla alay wasalam hadalkiisu xaqnimada uu xaq yahay buu kaga warramay. Ilaah wuxuu halkan ku ammaanay laba rasuul. Rasuul waa rasuul malaa'igta ka mid ah. Rasuul sidiisa waxaa la yidhahdaa fariinsida weeyaan Soomaaliya, laba fariinsida weeyaan oo fariin loo soo dhigay. Labuu Ilaahay ku ammaanay, midi waa malaa'igta ayuu ka mid yahay, midina waa basharkuu ka mid yahay. Midka malaa'igta ka midi waa ka xagga hore Ilaahay kaga warramay: innahu laqawlu rasuulin kariim. Waa malaku Jibriil weeyaan kan laga warramayo ee la leeyahay qur-aankan waa loo soo dhiibayo, waa fariin uu sido rasuul kariimi, fariin side kariima baa wada. Waayo, Ilaah wuxuu ku tilmaamay malaku Jibriil inuu yahay dii quwa, awood mid u saaxiiba, cinda dil carshi inuu joogo, Allaha carshigiisa inuu Ilaahay ag joogo oo carshiga uu ag joogo malaku Jibriil. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu makiin yahay. Makiin lababa waa lagu fasiray, bimacnaa inuu yahay saaxibu mansilatin caaliya, mid mansiladiisa iyo hal booska Ilaahay uu ka taagayay meel sare ay tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu yahay mid awood leh oo quwa la macno tahay. Weliba culimada wuxuu badayinka ah inuu yahay saaxibu mansilatin cadiima, inuu yahay mid mansiladiisu sarrayso oo mansiladiisa iyo booskiisu Ay weyn tahay Ilahay agtiisa. Ilaah wuxuu ku tilmaamay inuu malaku Jibriil yahay mutaac, mid la adeeco. Halkee lagu adeecaa? Tama halkaasaa lagu adeeca oo malaa'igta kaloo dhan baa awaamirtiisa qaadata. Inuu yahay amiin waxyiga loo soo dhiibay oo loogu talagalay inuu soo gaarsiiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala ali wasalam, oo Ilaahay malaku Jibriil usoo dhiibo, malaku Jibriilna uu Nebi Maxamed sal alay slam soo gaarsiiyo. Ilaahay intaa wuxuu ku ammaanay aayaadkaas malaku Jibriil. Aayadda "Inahu laqawlu rasuulin kariim" laba jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Mar halkanay ku jirtaa, Suuratu Takwiir bay ku jirtaa, marna waxay ku jirtaa Suuratu Alxaaqa. Markay Suuratu Alxaaqa ku jirto, "Inahu laqawlu rasuulin kariim" ta la sheegaya waa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Rasuulka la sheegaya halkaa lagu sheegaya waa Nebi Maxamed. Suuratu Takwiir markay ku jirto oo halkan aynu iminka marayna ahna, cidda la jeedaa waa malaku Jibriil. Marka way kala duwan. Labadabana dee Ilahay wuxuu ku tilmaamay labadooduba inay yihiin rasuul kariim, inuu yahay rusul la soo diray oo fariimo loo soo dhiibay oo labadoodaba sharaf. Ilaahi subxana wa tacaala haddana wuxuu ammaanay Nebi Maxamed oo Ilahi wuxu uhi: "Wamaa saaxibukum bimajnuun." War nin saaxiibkiin ma aha mid majnuuna oo waalan. Oo Qurayshi markii intaanu waxyiga loo waxyoonin ka hor amiin bay u yaqaaneen, nin wanaagsan bay u yaqaaneen. Oo markii ay dooneen inay Kacbada dhisaan oo dib ay u dumiyeen ee ay dib u dooneen inay dhisaan, waxay isku qabsadeen Xajru Aswadka afartii qabiilee waaweyneed ee Quraysheed yaa qaadaya oo halkiisii ku celinaya. Marka qabiil waliba wuxu annagaa uu xaq leh inaanu qaadno. Markii dambe waxay dhahdeen: "Maya, cid inoo kala gar qaata keena." Waa intaa Nabiga sal ly slam aan waxyiga lagu soo dejin. Waxay idhahdeen: "Cidda keliya ee aynu aamini karnaa waa Muxamed weeyaan." Halkaasuu ka taagay. Markaasuu ay u tegeen oo rasuulku wuxuu ku uri: "Soo af go' keena, dhagaxana ku rida. Go' weyn soo qaado, dhagaxana ku rida." Afarta daraf ee uu leeyahay go' mid waloo ka midaba qabiil ha qabto, soona qaada. Sidiiba kusoo qaadeen rasuul, ay kusoo qaadeen halkii loogu talagalay Xajaru Aswadka. Markay marayaana rasuulku gacantiisa ku gey. Iyagiina waxay raalli ku noqdeen mid kastoo ka midiiba inuu siday afartii qabiile intiiba. Iyagoo halkaa ka taagnaa oo ay cadaaladda agtiisa ka doonan jireen oo ay amiin u yaqaaneen ayaa waxyiga kusoo degay. Waxyigiina wuxuu ka duwan yahay waxaanay haysteen iyo ilaahiyadoodan iyo waxaanay caabudayeen iyo khuraafaadkan ay ku sugnaayeen ayuu ka duwan yahay. Markaasay yidhaahdeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida?" War waaba la yaabe, ilaahyadii ma ilaah keliyuu ka dhigay? Ninkan waa nin waala, waa majnuun bay dhahdeen. Ilahay taasuu ka jawaabaya oo wuxuu Alla yidhi: Wamaa saaxibukum bimajnuun. Waalidaad sheegaysaan ma jirto, mid waalan maaha saaxiibkiin. Ilaah wuxuu ka warramaya. Marka waxay yidhaahdeen: oo haddii uu waxyi u soo dhiibay, maxaynu arki weynay? Malaguu imanaya isqaabilayaan oo ciddii waxyiga u dhiibaysa miyuu arkay? Taana Ilaahay waa ka jawaabay: "Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin." Nebi Muxamed xaqiiq ahaan waa arkay malaku Jibriil oo bilufuqi lmubiin, jihadii caddayd buu ka arkay, jihada bariga. Nebigu sal alla alay slam malaku Jibriil markuu u imanayo wuxuu isku soo ekaysiin jiray calaa suurati bashar, bashar suuradii. Laba mar oo keliya buu rasuulku sidii Ilaahay ku abuuray ku arkay malaku Jibriil, oo waa tan aayaddu ka warramayso midi. Labadaa wuxuu rasuulku sal alay slam yidhi: awood baa indhahayga la geliyay inaan malaku Jibriil arki karo. Waxaan ku arkay buuri jihadaa bariguu soo istaagay, jihadii uu ku sugnaa oo dhanna isagaa qariyey. Xajmigu intuu leegyahay wuxuu lahaa buuri 600 oo baal buu lahaa buuri. Rasuulku sal ly slam markuu ka warramay wuu qariyey buuri jihadii uu iga xigay oo dhan wuu qariyey. Labada jeer baanaan arkay buuri rasuulku sal alay salam, laba jeer ayaan si toosa u arkay. Marka labaadna waxay ahayd markii la dheelmiyey rasuulka sal alay slam, xagga sare ku arkay. Markaa labada jeer baan arkay buu rasuulka sal alay slam. Inta kale oo dhan malaku Jibriil waa u imanayay, laakiin wuxuu u imanayay calaa suurati bashar. Saxaabada qaarkood suuradoodoo kale isagoo u eeg ayuu u iman jiray, oo qof caadi oo nin caadi ah suuradii isagoo ah ayuu u iman jiray.
Ilahay markaa wuxuu ka warramay inay uu Nebi Moxamed sal alla alay slam arkay malaku Jibriil isagoo suuradiisii xaqiiqaha leh. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo difaacay uri: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Waxyiga Ilaahay u soo dhiibay ee malaku Jibriil loogu soo dhiibayna ma aha mid idinkala bakhaylaya, oo daniinku waa bakhaylka weeyaan. Mid idinkala bakhaylaya maaha, wuu idin soo gaarsiinaya, sidiisii buu idinku sheegay. Ilaah wuxuu tilmaamay waxyigan uu wadaanay inuu yahay hadalkii Ilaahay oo aanu ahayn hadal shaydaan aanu ahayno. Wuxuu Alla yidhi: wamaa huwa biqowli shaytaani rajiim. Ma aha hadal shaydaan, maaha waxyigan uu wadaana shaydaan la fogey. Oo wuxuu Ilaahay meesha ku burinayaa hadalkoogii ahaa waa faaliye ama waa saaxir. Waayo saaxirka iyo faaliyaha hadalka waxa u keena waa shaydaanka. Waxaanu qaataa warkii shaydaanku qaataa, warkii shaydaankuoo 99 beenood lagu daray ayuu qaataa, markaasuu rakibaayo dadka u sheega faaliyuhu ama sixirooluhu. Kaasna warkiisoo kale maaha buu Ilahay subxana wa tacala, oo waa hadal Ilaahay. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: fa ayna tadhabuun? Halkee tegaysaan? Waa bal xaggee u socotaa? Waa canaan dadkii la canaananayo. Markaad xaqa rumayn weydaan, xaggee u socotaa? Ilahi subxana wa tacala wuxuu ihi: in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Qur'aankani waa waano caalamiinta ku socota. Caalamiin waxaa la yidhahdaa saddex qolaa laysku idhaha: waa albashar oo insiga ah, iyo aljinnu oo jinkii ah inaga qarsoona, iyo almalaa'ika. Saddexdaasna waxaa laysku idhahdaa alcaalamiin baa laysku idhaha. Ilaah wuxuu tilmaamay inuu intoodaba u yahay qur'aanku waano uu yahay iyo xasuus. Laakiin yaa ku waantoobaya? Waxa ku waantoobaya liman shaaa minkum an yastaqiim, ka idinka idinka mida doonaya inuu toosmo oo qof toosan uu noqdo, Ilaahay agtiisa dariiqa toosan ku toosma, kaasuunbaa helaya. Haddaba dariiqa toosan miyaa la iska wada dooni karaa, mise waafajin Ilaahay buu ku xidhay? Ilah wuxu uhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah rabbulcaalamiin. Ma wax ma doonaysaan bani aadamkiiyo ilaa haddaad doontaan, hadduu Ilaahay doono unbu waxaasi dhacaya. Aayaddu waxay tilmaamtay horta bani aadamku doonis bay leeyihin, wax way doonaan, laakiin doonistoodu waxay hirgelaysaa marka Ilaahay qadaro ee Ilaahay doono. Maantoo dhan haddaad istilaa waxa aad qorshaysato, haddaan Ilaahay ku waafajin, kuu suuro geli mayso. Waliajli dalika rasuulkeenu sal ly slam wuxu uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal adiguyoo la kaalay wixii ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada, laakiin dadaalkaaga waa ku kaaftoomina, waxaad u baahantahay inuu Ilaahay ku waafajiyo. Doonistaadu waxba ma tarayso ee wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjazan, hana caajizin. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay shay waliba inuu ku xidhan yahay doonidda Rabbi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu markaa aayaadka inoogu tilmaamay arrin waliba mashii'at lcabdi taabicatun limashii'ati illah. Addoonka doonidiisu waxay mar walba raacsan tahay doonidda Ilaahay. Suurat Linfitaar, suuraddan iyaduna waa suura makiya, waa suwarka qabla albictha, rasuulka intaan qabla alhijra, hijrada rasuulka sal alla alay wasalam ka hor suwarkii soo degay. Iyadna waxay la mawduuc tahay, mawduucay ka warantaa suwarkii hore oo kale, oo waxay ka warramaysaa qiyaamaha iyo qaabka uu yahay. Waxay ka koobantahay 19 aayad. Ilah wuxuuhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau infadarat. Ida infadarat, markay dildilaacdo, asamaau samadii, infadarat ay dildilaacdo. Waida intatarat, markay daadato, alkawaakibu xidigihii, intatarat ay daadato. Waida albixaaru fujirat. Waidaa fujirat, markii lasoo buuxiyo ama la huriyo, albixaaru badihiina, fujirat la huriyo. Waida alqubuuru buctirat. Waidaa goortii buctirat lasoo saaro, alqubuuru qubuurtii, buctirat lasoo saaro oo wixii ku jirayba ay soo saartay iyo ciddii ku aasnay. Intaasi markay dhacaan ayaa calimat ay ogsoonaan doontaa, nafsu nafi ay ogsoonaan doontaa, maa qadamat waxay horumarsatay, iyo wa akharat waxay dib dhigatay. Ilaah wuxu uhi: yaa ayuha alinsaanu, insaankiyo, maa qaraka maxaa kugu dagay, Birabbika, Rabbigaa, Rabbigaagii alkariimi kariimka ah, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka, fasawaaka ku simay oo facadalaka ku jaangooyey, fii ayi suuratin, suuro oo ama rakabaka kaa dhigay oo kuu rakibay oo kuu qaabeeyey, fii ayi suuratin, suuro kasta oo maa shaaa uu Alla doonay, qaabka iyo muuqaalkii Ilaahay doonay kaa dhigay. Kallaa, dhab ahaani, ama kallaa, ka joogsada beeninta aad beeninaysaan Rabbigiino, bal iska dhaafee, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan gaaloy, biddiini, maalinka la isxisaabinaayo. Wa inna calaykum, korkiinana waxaa ahaaday, la xaafidiina, malaa'ig idin ilaalinaysa, malaa'igtaasoo kiraaman, qaar ah sharaf leh, oo kaatibiina ah, qaar qoraaya waxa aad ku hadlaysaan oonay waxba dhaafaynin, iyo waxaad samaynaysaan intaba iyo camaladiinaba. Yaclamuuna, waxay ogyihiin oy arkayaan, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilah wuxuu uhi: ina alabraara, kuwii wanaagga la yimi ee biriga iyo wanaagga la yimi, la fii naciimin, qiyaamuhu markuu dhaco naciim bay ku sugnaanayaan iyo nimco ayay ku dhex jirayaan. Wa ina alfujaara, kuwii xumaanta sameeyeyna, la fii jaxiimin, naar gubta ayay ku sugnaanayaan. Yaslownahaa, dhexdeeday ku gubanayaan. Yaslownaha waxaa kaloo lagu fasiray bimacnaa yadkhuluunaha, waa gelayaan. Yowma diini, maalinta la isxisaabinayay ku gubanayaanay gelayaan. Wamaa hum, mana aha iyagu nimankaa gaalada ee gelaya jaxiimi, iyagu ma aha biqaa'ibiina, qaar ka maqnaanaya, canhaa, naartaa ka maqnaanayo, saacad iyo ilbiriqsi toona laga saari maayo, waa ku jirayaanoo ku waarayaan. Ilaah wuxuu uhi: wamaa adraaka, Nebi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, maalinka la isxisaabinayaa maalinkuu yahay ama wuxuu yahayba maxaa ku ogeysiiyey? Uma maa adraaka, intaa kadib maxaa ku ogeysiiyey, Nebi Maxamedow, maa yowmuddiini, maalinka la isxisaabinayaa maalinkuu yahay iyo wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, Ilaahay baa ka jawaabayo, yowma, maalin weeye, laa tamliku, aanay mulkiyeynin ama aanay hananaynin, nafsu nafna, linafsin, naf kale aanay u hananaynin, shay-an shayna, oo aanay waxba u taraynin. Walamru, arrinkiina, yowmaidin, maalintaasi, lilaah, Ilaahay oo keliya mid u sugnaaday. Ilaahay subxana wa tacaala halkana wuxuu kaga warramay suuraddan dhammaanteed qiyaamaha iyo sida ay dadku u kala duwanaanayaan iyo sida loo kala abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu inooga warramay sida suwarkii horeba aynu ku aragnay samadu inay dildilaacayso. Waxay u dildilaacaysaa linusuuli lmalaa'ika, malaa'igtu inay kasoo degto oo albaabaa laga dhigaya, albaabo ay kasoo degaysa malaa'igtu. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala inoo warramay samadu markay dildilaacdo inay xidigihiina kasoo daadanayaan oo tatasaaqat mutanaafira, way soo daadaadanayaan oo mid soo daadata ayay noqonayaan xidigihii. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay badaha in laysku furayo. Fujirat, waa la qarxinayaayo, waa la isku furayaayoo la hurinayaa oo la buuxinaya. Oo tafjiirku waa shayga in la qarxiyo oo hal mar uu shaygii xidhnaa uu noqdo mid furmo uu noqdo oo gebigiisu isku wada furo. Marka waa la isku furayaayo gebigooga waa la wada qarxinayaa, mid keliya laga wada dhigayaa huraysa oo naar huraysa. Ilaa wuxuu tilmaamay ida alqubuuru buctirat, qabriyadiina ciddii ku jirtay iyo maqbarada iyo qubuurta ciddii ku jirtayna waa laga soo saaray oo qof waliba xisaabta uu soo baxay iyo wixii uu shaqaystay inuu la. Ilaa wuxuu tilmaamay markaasaa naf waliba waxay ogsoonaanaysaa maa qadamat wa akharat, waxay horumarsatay iyo waxay dib dhigatay. Horumarsatay la gelayo waa waxay shaqaysatay, waxaanay dib dhigatay waa maxay? Waxay dib dhigatay waxa weeye camal kii wanaagsanaa iyo kii xumaa waxay adduunyada kaga tagtay ee usii soconay. Oo rasuulkeenu sala Allah alay slam waa ka inoo tilmaamay acmaal inay jiraan qofka usii soconaya. Waladkii saalix ee usii ducaynayay waa camal uu xag oo uu ka tegey, isagoo qabriga ku jira usii soconaya. Waxaa ka mid ah hadduu sadaqa jaariya bixiyey, waa wanaag usii soconaya. Wahaakada xumaantuna waa saas oo kale, xumaano isagu hadduu bilaabo lagaga dabadaydaa, iyaduna waa usii soconaysa. Oo Nebigu sal lay slam wuxuu uri: man sanna sunnatan xasana fi lislaam, qofka wanaag dadka u bilaaba, islaamka dhexdiisa wanaag u bilaaba, Ee wanaaggii lagaga dayda ajarkiisii waa leeyahy, iyo cidda samaysa ee isaga dabadii samaysana ajarkiisii waa leeyahy. Cagsiguna waa saasoo kaleo, qofka xumaan dadka muslimiinta dhexdooda bilaaba ee xumaantii lagaga daydo, isagoo dhintay baa xataa kaa kaga dayday dembigii uu lahaa uu usii shaqaynaya. Halis weeyaan. Marka inaad mar walba uu qofku ka shaqeeyo in waxa ka hadhaya uu noqdo xasane iyo wanaag oo aanay ka hadhin xumaani aanay ka hadhin, waa muhim weeyaan. Ilaah marka wuxuu tilmaamay marka wuxuu isagu soo shaqaystay waa arkaya, wuxuu dib dhigtayna waxa weeye waa wuxuu markuu qabriga tegey u sii socday adduunyadii uu kaga tegey ee camal ahaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba waa arkaya isagana maalinta waa ogaanaya. Ilahay insaanka waa canaantay oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay Allaha kariimka ah inay ku degsooyin, oo si ugu degsooyin waxa weeye inaanay rumaynaynin. Insaanka halkan la wadaana waa alinsaanu alkaafir, waa kii gaalka ahaa oo Allihii abuuray ayuu haddana ka gaaloobay. Ilaah wuxuu tusinayaa bal qaabka oo loo abuuray iyo nicamka Ilaahay siiyey iyo sida Ilaahay uu u abuuray ee insaankan uu u qaabeeyey haddana uga gaaloobayo. Alla wuxuu ihi: alladii khalaqaka, rabbigan uu ka gaaloobayaa waa Allaha abuuray ee welibana simay, aan ka dhigin mid kala dhaadheer, simay xubin walba xubinteedii halkii ay ahayd Ilaahay subxana wa tacaala u jaangooyey, ee welibana facadalag jaangooyey, taqdiir iyo qaabayn qurux badan u sameeyey, ee suuradii Ilaahay doonay ee quruxda badnaydna u rakibay. Waayo insaanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u rakibay suuro Ilaahay karaameeyey, oo ka Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka in Ilaahay karaameeyey oo kamuu dhigin dee sida xayawaanaadka kale. Haddii maalan meel fudud baa tegin, haddii afkaagu aanu qarsoonayn oo dubnahaasi aanay qarinaynin, bal qaab noocee u noqon laha oo ilkahan iyo carabkan iyo banaanka ay yaallaan. Ilaahay subxana wa tacala quruxdaa bani aadamka u sameeyey iyo muuqaalkaa quruxda badan, haddana insaanka waa ka gaaloobaya rabbigii. Waa arrin lala yaabo soma. Ilaah wuxuu tilmaamay bal iska dhaafe, qiyaamihiina waa beeninaya, oo intuu Ilaahay beeniyo odhanaya: maya ayaa soo saaraya? Waa inagii soo marnay markaan noqono cidaama nakhira, miyaana la soo saarayaa bay odhanayaan. War maanaga baaliyownay oo lafa baaliyoobay noqonay ayaa nala soo saaray? Tilka idan karatun khaasira, waa kuwii tilmaamay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay in camaladeenna la ilaalinayo oo Ilaahay inoo diray malaa'ig. Wa ina calaykum laxaafidiin, malaa'igda ilaalinaysa, shaqadoodu ay tahay camalka aad samaynaysaan inay qoraan. Ilaahi subxana wa tacala waa ka tilmaamay laba sifo inay leeyihin, raqiib catiida inay yihiin. Dadku waa kala fahmaan halkaasoo raqiib iyo catiid waxay moodaan labada malag ee labada garab ka kala taagan inay magacyadooda yihiin. May, waa laba sifo laba ay labada malag leeyihiinoo waa inay yihiin qaar soo jeeda oo aanay waxba dhaafaynin, wax kastana qoraayo oo aanay shaynaba aan ka tegin, oo qofkii ka warhayo gaarka hay ay yihiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inay yihiin malaa'igtaasi karaaman kaatibiin, kuwo wan wanaagsan. Maxaa wanaagooga loo sheegaya? Leanna waa aaminiin, waa kuwo aamina oo qofku waxaanu lahayn aanu qorayn, wixii uu shaqaystay unbay u qoraya. Bal Rasuulku sal ly slam wuxuu tilmaamay xataa wuxuu shaqaystay markuu dembi galay iyo markuu xasano galay u kala qaadaya. Wanaag markuu galo markaba waa loo qoraya, dembi laakiin markuu galo 6 saacadood baa la sugaa addoonkaas, malaa'igtaasi ay sugaysa inuu toobad keeno iyo inaanu toobad keenin. Xadiidkii kusoo aroortay inuu toobad keeno iyo inaanu toobad keenin waa wanaaggoogay ka mid tahay. Markiiba kuma suxufkii, waraaqdii iyo diiwaankii kuugu qori maayaan xumaantaas, laakiin waxaa la sugayaa 6 saacadood inaad toobad keento iyo inaana toobad keenin ayaa la eegaya. Haddaad toobad keento, Ilahay waa gafuur raxiim, laakiin haddaad toobad keenin waa kuu qoraya. Xataa hadduu hadhow ka toobad keenana waa wax u qornaa, laakiin Ilaahay ka toobad aqbalayo. Hadhow tole addoonkii qiyaamaha inta la tusaa la odhanaya: waxaasuu dambi sooma arkaysid? Haa, xasanadii iyo wanaaggii iyo toobadkeenkii baa lagaaga dembi dhaafay, soco. Saasaa loogu dambi dhaafay.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yaclamuuna maa tafcaluun, wax ka qarsooni ma jiro oo way arkayaan oo Ilaahay baa u ogolaaday in wax kastoo aynu samaynayno ay qoraan. Ilahi wuxuu tilmaamay markaa dadkii laba inay noqonayaan, mid baariya, alabraar, waa baarigii wanaagga kii sameeyey. Aayaddu waxay tilmaamaysaa waxa naciim lagu helayaa waa baarinimada, oo inuu qofku noqdo baari u noqdo rabbigii, baari u noqdo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray, kana dheeraado wax alla. Baarigu waa maxay? Ilmaha markaynu idhaahno welad baariya baan haystaa, macnaheedu waa maxay? Wuu dheganuguliya weeyaan, soo ma? Oo wax walba waa maqlaya, wixii wanaagsanaa buu la imanaya, waxaan u diidayuu diid uu ka dheeraanaya. Waa sida Ilah wuxuu tilmaamaya marka kelmadan la cabiray, baarinimo la cabiray, in janno lagu helaya naciim, waxaa la tilmaamayaa in qofku wanaag, markuu wanaag qofku dheganugul uu yahay oo wanaag samaynaya, inuu taa ku helaya naciimkii. Qolada ka waa ka soo horjeeda waa fujaarti, alfujaar, waa kuwii xumaanta samaynaya. Kuwaana Ilahay wuxuu tilmaamay lafii jaxiim, jaxiimi inay naarta jaxiimo gelayaan. Welibana Ilahay wuxuu yaslownaha, waa ku gubanayaan. Waxaa lagu fasiray yaslownaha bimacnaa inay ku gubanayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray bimacnaa yadkhuluunaha, waa gelayaan. Labadaba kii la idhaaho waa aayaddu waa tilmaamay, waana gelayaan oo ku gubanayaan. Ilahi markaa wuxuu tilmaamay inaan mar keliya aanay ka baxayn, wamaa hum canha bighaa'ibiin. Waxay jeclaysanayaan mar walba inay ka dhex bixi lahaayeen. Waxay xataa jeclaysanayaan markay ogaadaan inaanay ka baxaynin inay baldhintaan. Waa kuwa dhawaaqay ee malagii hayay naarta odhanaya yaa Maalik, Maalik waa kii, waa malagii hayay naarta. Waxay odhanayaan Rabbiga waxaad noo weydiisaa inuu nagu xukumo geeri, inuu nagu xukumo bas, inaan dhimano baan iminka doonay. Haddaba waa basharkii adduunyada markuu joogo dhimashada ka carari jiray ayaa wuxuu odhanaya bal inaan dhinto un Ilaahay ii weydiiya, maana dhimanaya. Waa noo imanaysaa inaanay kuna dhimanaynin kuna noolayn, nololna ma haystaan, geerina ma haystaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wamaa adraaka maa yowm ddiin. Waa su-aal tacajuba, waa weyneyn arrinkeeda la weyneynaya. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, bal ka warran qiyaamaha, qiyaamaha maxaad ka taqaana, maxaad ka taqaanaaba haddana lagu celi, waa weyneyn. Ilahi subxana wa tacala markaa haddana wuxuu tilmaamay, Ilahay baa ka jawaabayo, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, waa maalinka maalinna aanay naf kale waxba u tarayn. Anagii shalay soo marnay, Ilahay wuxuu ka warramay xataa ciddii qaraabo ugu dhoweyd qofku inuu ka cararay, nafna nafka kale aanay waxba u tarayn. Waalamru yowmaidin lilah, arrinkuna maalinkaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Ciddii Ilaahay badbaadiyun baana badbaadaysa, ciddii Ilaahay ay amarkiisa caasidaana maalinkaasi badbaadi mayso. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa badbaada maalinka qiyaame, Ilaahayna uu ka yeelo kuwa naciimkaasi hela. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaanu inaga yeelin kuwa aan badbaadin, oo Ilaahay subxana wa tacaala ina ilaaliyo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.